25 maalmood ay ku xidhnaayeen xabsiyada Hargeysa iyo Boorama ayaa maanta dib xorriyadoodii loogu soo celiyo 58 ka mid ah in ka badan 60 qof oo laga soo xidhay deegaanka Ruqi iyo deegaanka Boodhka iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ee degmada Baki ee gobolka Awdal, kuwaasi oo loo soo xidhay shaqaaqooyinka dhacay deegaanadaasi. Maanta ayaa laga sii daayay xabsiga magaalada Hargeysa 58 ka mid a maxaabiistaasi, waxaana dadkaasi lasoo gaadhsiiyey saldhigga dhexe magaalada Boorama, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen qaar ka mid a shacbiga magaalada Boorama.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta, oo dee xaabayn baa nagu dhacday oo duqay iyo da'yaraba xaabayn baa nagu dhacday. Ha nagu dhacday, haddana meel kale lanama geyna, dawladdayadii unbaana na qaaday nana xidhay. Waxa weeyaan kolkaa waxa annagu u mahad celinaynaa cid alla ciddii taladayadaa iyo muxuu aha soo dayntayadaa ka qayb qaadatayba. Waxaan salaamanaa salaamta islaamkaan ku salaamanaa, waanan u mahad celinaynaa xildhibaanada iyagoo gobolka Awdal ka soo joogay. Waxa weeye waajib saarnaabay guteenoo dee annagu maanta waad mahadsantihiin odhan mayna, waajibkoogii bay guteena, dee jasallahu khayr, Ilaahay ka jasaa ay siiyo. Waxaa kaloona halkan muxuu ahaa salaan uga celinayaa ciidankii aan dhex joognay ee muxuu ahaa bahda noqonnay ee aan isku dhex noolayn ee sida sharafta iyo karaamada le noo hayeen oo maamulayey. Kuwiina waxaan leeyahay jasallahu khayr, Ilaahay jannada ha idinka abaalmariyo oo
Laakiin waan mahadnaqaynaa una waxaa la yidhi ninkan bini'aadmiga u mahadnaqin Ilaahayna ma mahadnaqo. Kolley waxaan maanta halkan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo xadhigayagaasi taabtay oo ka dhidhiday, waanu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo taal ugu mahadnaqaynaa ciidankii sida fiican noo hayay halkii rugtii lanagu hayay, oo uu ka yahay ninka Maxamed Cabdi la yidhaahdo, madaxda ka sarraysa iyo kuwa ka hooseeyaba iyo ciidankii uu maamulayaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon mahad celinaynaa cid kasta oo sii dayntayada ka qayb qaadatay oo ugu horreeyaan xildhibaanadii gobolka Awdal. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka hadashay xadhiggayaga oo uu taabtayna, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadibna xildhibaanada gobolka Awdal ee golaha wakiilada oo kale ahaa xildhibaan Cabdiqani Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi iyo sidoo kale weliba xildhibaan Cumar oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa dadkaasi la dardaarmay, waxayna sheegeen.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan maanta waxa aan ku soo dhoweynay oo meesha aan keennay qoladii laga qabtay Seemaal iyo Ruqi iyo Boodhka. Markaa waxa weeyaan si fiican baannu u soo dhoweynay, waananu keennay, waa dawladdana waan u mahadnaqaynaa.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadlaya, mar labaadba intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynuhu oo ku xigo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo hawshaa inta ugu badan nala qabtay, jananka ciidamada ciidamada biliiska dabagale, intaasoo dhan baan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa inteedii xildhibaanada ahayd ee degaankan ahayd ee hawshaasi inta badan idinla dareenka ahaa, nimanka xidhan ee gobolka Awdal ka soo jeeday, inamada xidhan la dareen baanu ahayn, har iyo habeen waanu soconnay. Laakiin annagu mahadnaqna uma baahnina, waajibna saaran bay nagu ahay taas, oo waxaan annagu ciidan noo mahadnaq leenahay ma jirto. Ciidankaanu mahadnaqaynaa meel kastay joogaan, laga bilaabo goobtii inamada laga soo qaaday ilaa halka ugu sarraysa. Midna waa dadkeennaan odhanayaa waa waano. Nimanyow, hawl culus baanu soo qaadnay, waraaqaana laga saxeexay. Waxaannu u saxeexnay waraaqaha wax kastoo ku qornaa oo nalagu yidhi isku hallayn iyo in annagoo idin matalo kalsooni idinku qabna darteed baanu u saxeexnay. Wixii inaga qalloocday iyo wixii inaga qabyoobay dib baynu ka hagaajisan doonnaa. Lambar qodobka koowaad ee ugu muhiimsani waa sidaynu amniga u ilaashan lahayn unbaa laysa soo faray, waa intaas. Insha Allahu waxaanan rajaynaynaa intan ka badan baynu kulmi doonnaa, fadhi baa lagu kulmi doonaa, talo badan baynu yeelan doonnaa. Waxayna noqonaysaa haddii Alla ka dhigo markaynu ciidda ka baxno ilaa degaankii hawlahaasi yaalleen sidii aynu u tegi lahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqanaa dadkii xidhnaaye maanta laga soo daayay saldhigga Hargeysa. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqanaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka dabagale oo si fiican noola shaqeeyey. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Annaguna ka xildhibaan ahaan waxaan dammaanad qaadanaa inaan meesha carqalad dambe iyo shaqaaqa dambe ka dhicin. Oggolaan maynana in inan yar cishaba intuu qori qaato oo buuraha u baxo uu ammaanka khalkhalgeliyo. Waan ka digtoonaanaa, dibna u dhici mayso.
Alxamdulilah, waxaa maanta naga soo gabagabowday hawshii dadkii xidhxidhnaa ee laga qaaday halkan oo lagu eedeynayey isku dhac ku yimiday halkaa booliska iyo shacabka ka yimiday.
Hawshaasoo toddobaad, 2 toddobaad aduu muddo ku dhow aan daba soconnay, si fiican bay maanta nooga soo dhammaatay, alxamdulilaah. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka booliska, madaxa booliska Somaliland, taliyaha booliska Somaliland oo si fiican noola shaqeeyey, wasiirka arrimaha gudaha oo isaga laftiisuna si fiican noola shaqeeyey, aadna noo soo dhoweeyey, iskuna kaayo xidhay annaga iyo hoggaanka booliska. Alxamdulilah, waxaa maanta taasi way soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay in horta sideedaba nabadgelyada innagaa ku noola, inaguma noola. Waxa weeyaan nin walba nabadgelyadu danbay u tahay, nabadgelyada in la ilaaliyo, wixii la doonayana nabadgelyo lagu doono. Dibna de u dhici mayso oo marka ay wax dhacaan un haddii aan daba yaacno suurtagal noqon mayse. Hawsheeda waa la geli, insha Allah.